Nin la ammaanay oo intaan u soo baxdi oo intaanoo walaal ay u soo baxeen oo intaanoo ammaan la marina, asaga maxaad iska ammaana horta? Waaba la ammaanee. Ammaan meeshaydaan ku xiraynaa insha Allahu. Wixii waxqabad ehna kabta ninka meesha ay ka haysa asagun baa garanaa. Reer Carabiya meeshay kabta ka haysa anaa garanaa, waa aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa. Waana wixii aan u istaagi, wixii aan u istaago kursigan inaan raadi igu dhali, kabta meesha inka haysaan anigana aqaanaa. Isbitaalkaas dhib inka haystaa, insha Allahu waa laga raysanaa. 6da bilood ugu horreysa haddaan helna waa laga raysanaa biidnillahi alkariim. Isbitaalka shaqaale fiicanaa joogo, wiilal qiimo laha joogo, laakiin daawo ma haystaan. Daawo qofka haddaas haynin gacantiisa maxay tari? Waxba ma taraysa. Insha Allah garab aan u noqonaa biidnillahi alkariim. Midda kale, haddaas Ilaahay may dhihin, dowladda haddii la dhiso, Ilaahay na siiya, ma saldhiganaysa. Kulka ugu horreeyaba ma saldhiganaysa. 6 bilood, 7 bilood saldhigashay ku jiri. Saldhigashadaas intay ku jirto waa lay dulqaadana. Haddii lasoo galo waay, haddaan lasoo gelin deyn miyaa ila jirta? Markaan sanadka ugu horreeya insha Allahu in nin kastaba biyo sidan ka nugul gurigiisa ay ugu tagaan aan ballan qaada haddaas Ilaahay may dhihin. Waa guriga, ogow, guriga waay, ma aha meeshan oo bacdi walaashay Xabiiba ay joogto, ma aha guriga. Insha Allah haddaas Ilaahay may dhihin. Biyo dhanaan waa la haystaa. Hadda waxa loo dhib qabo waa biyo macaan. Biyo macaana loo dhib qabaa, waa ogaay ani naftayda. Nin maanta booyad 20,000 soo shuban kara ma jooga hadda geedkan? Waa maya. Dadka dad rafaadi waay. Haddaanayba dadka abaar haysaa, gaari la buufina intaa lagu ordaa, dadka beddelka abaarta laga bixin lahay. Bacdi dadkii la doortay waxay ku mashquulsan yihiin gaari buufis iyo waxaan loo joogin. Anigoo duqaalkii utura, marka duqaalkii rafaadsanay utura, intaasaan kusoo gabagabaynaa insha Allahu. Nimankan security-ga ayagana oo bacdi home guards la dhaha, ayagana isku bahanay insha Allah, waa la shaqaynaa biidni Illaahi alkariim, shaqo fiicanaan la qabanaa insha Allah. Haddaas Ilaahay maydhin oos kursiga Ilaahay noo calfa, ambulance biidni Illaahi alkariim sanadka ugu horeeya Carabi inay ambulance yeelata ballanteedan qaada, oon meel kale loo doonin, meel kale aan loo doonin. Haye, haye. Markaan dhalinyar iyo gabara ii soo hertay, markaan dhalinyar iyo gabdhiha ii soo hertay, maamayaalkii lacag lagu maalgeliy dowladda waa haysaa, maba loo ogolo, waa laga celinayaa, ma ogi. Insha Allahu lacagtii lagu maalgelin lahay waa soo saaraa, nin Madheera u fadhiisana oo damba ma leh. Lacagta waxay soo dhaafi laadahay nin khamiis dheer oo meeshaan wax ka soo jira aan la kasaynin oo Nairobi ka imaadi oo meeshaan 4 habeen 5 iyo habeen barina oo meeshaan kanaacada ku cuni waxaas doona aan la kasaynin. Tabliiq ma aha, tabliiq ma aha. Aadiis meeshaan ma joogto, sooma booqanin. Qaraabo kaalmay dadka abaarta qaba wax taara uma imaani haya. Wixii isku imaanaya waxaa waaye 5ta sane wixii isku qadi lahay inaas qaata. Aadey hadday dhashay ninkii iyadoo Nairobi ka imaaday an inaan iska xiraan bacdi ballanqaadaa, idinka meela ballanqaadaysiin kuraadi inaad u diidaysiin. Haa, marka insha Allahu wixiin ka gudboodina waa un kulley waqtigaan nahay duqaalkiina. Dad qaar annaga maba tukanin weli, hataa casir duhurna lama tukanin. Waxaa kaloo jirtaa dhalinyarta markay iskuulka dhammeeyaan derbi fadhi ay u bateen. Waxay ugu bateenna waxaa waaye wax college geysana male, wax gacantooda wax baraa male. Markaan cunuga qaadaas cuni waa hallaabay aalale. Cunugu waxaa hadlay waalidka tabarba maahay, wixii yarooshay, riihii yarooshay, waxaas ugu bixi, fiisaas ugu bixi, waaba ka dhammaadeen. College waxaas ku geeyaba ma haye. Ninka madaxda marka daas garab qabtay, ninkan qaadkan waa ka soo dhexbaxa, meel waa gaara. Insha Allahu diinta nafteeda waa naga hooseysaa, waxay nooga hooseysaa dugsiyaalkii lama danaysanayo, waa aragteen say u yeelaan. Biidni Illahi alkariim lacagaa loo quraa qur-aanka haddii kor loo qaada, annagana Ilahay koraas noo qaada, madarna waa helaynaa. Laxaw iga qabti waa waxaan u taaganahay insha Allahu, waana u cadaalad falaa biidni Illaahi alkariim. Aniga xafiiska hadda aan ku jiro Xafiisa hadda ii furun meesha gurigaas waaye, waa aragteen meesha lodging waaye. Xafiiskaas kira ma raba ani, haddaan soo gala kiriyan ku bixin lahay, dadka masaakiintaan ku saaciidaynaa. Kira ma raba ani, wax iga halaabaa male. Mishaarkaan qaadanani, mishaarka soo xalaal ima haddaan qaat. Insha Allahu saas oy bacdii wax raadis, kursi raadis keli ay ku jirin oo iga lilaahi aan u soo istaagay. Ani nin waayeel aan ahay, nin 50 iyo dhowr sano jiro, soo nin waayeel maaha. Siyaasa maxay igu soo celi? Ciil waay, ciil ay igu soo celi. Ciilkii asaga ay ma ila qabtiin horta mise kaligaa qaba? Gacanta taaga inaas ila qabtiin aan arka. Cameramanka waxaan ka codsanaa, walaalow, hal mar wareeji. Dadkan gacanta taagaa inay ciilan yihiin oo ciilkan inay ka baxaan ay rabaan aan aragna. Kameradaada wareeji, gacmaha kor u taaga, aan ogaana inay ciilan yihiin oo ay ciil ka bixi rabaan. Insha Allahu haddaas Ilaahay may dhihin, waa aragna. Waa mahadsantihiin, aad waa u mahadsantihiin. Gabar yaa dhaqi kara? Ninka dhali kara soo ma aheen? Nin waayela wax intaaranaa ma ogin, nin dawis lagu keeno meel kale laga keeno waxba inma taaranaya, qabiilna waxba inma taaranaya. Ani hadday xabadda soo dhacdo waa in la taaganahay, xabad hadday soo dhacda waa in la taaganahay, haddii la oomo waa in la oomanahay, haddii la oomo waa in la oomanahay. Kulayl haddaas jiro kulaylka waa in kulu jiraa. Abaartan hadda jirta ani waa ka warqabaa, laakiin madaxdan hadda soo socota waa ladiin imaani doonaa, geedkaan la imaani doonaa. Rag meeshaan oo dhar cadcada idiin imaadi doono, lacag ay wadaan, lacag ay wadaan, lacagti waaba dhiiggiinni haddaad qaadatiin, maxaa hallaaba horta? Waaba magiinni. Dantiinna sooma taqaantiin? Dantiinna sooma taqaantiin? Midii oo bacdi MP-gana geel iyo gun waxaa la dhahay meeshay u badan yihiin la iskugu gediyaa. Idinka meeshay iskugu badan yihiin waa taqaantiin soo maha? Ani ma sheegaya marka, magac kuma dhufanayo, maxaa yeele ani waxaan ku taaganahay independent waxa la dhaha, waa madax bannaanaya. Ani nin MP oo intii isoo wada libigan ila soo istaagaa oo dhaha ninkaanaan wataa ma leh. Marka ninkiis MP wado gacanta lahaa, ninkaas berri inaas arkayna soo idin ma cadda, waa iska ilaalinaysiin soo maaha? Iyagoo isla caba jiray wiilashu waa isla wada dhalani, waa isla wada dhalani kulli, waa abkay Xirsi, hataa weytaan kale kuma jiro, weytaan kale kuma jiro. Laakiin ninka wax idin qabanaa unbaa la rabaa soo maaha? Biidni Illaahi alkariim waana sharafteen, mahadaad leedihiin. Gabdhaha insha Allahu guri gurigaan ugu tegi doonaa haddaas Ilaahay may dhihin. Hadda tanaan sugay, midaanaan sugay, guri gurigaan inkugu imaani doonaa haddaas Ilaahay may dhihin. Dhalinyarta saas oo kale xafiiskaaba u furan, ayaga ha imaadeen. Dhalinyarta saacad kasta ha imaadeen, ha ila kulmeen, waxay rabaan ha ii sheegteen. Gabdhaha xafiis ma imaadi karaan, gurigoodaan ugu tagaa biidni Illahi alkariim. Tu kasta irideedaan istaaga, waa ku qasbanay. Ma ogtahay oday aan geedkan la keenin oon lala hadlin, ciddiisa haddaas tagto waxaad leeyahay, "Arey, maxaad raadini?" Hadda odayaalka idan aan ka qaatay soo ma arkaysid? Hadda waa fasaxanay soo maaha? Ha gabdhaha kuna isii waa dhihi karaa soo maaha? Magan Allaas tihiin insha Allahu, socodkeenna bacdi arageenna dhex Allah ka dhig insha Allahu. Waa isla shaqaynaynaa. Carabiyo saan ka bedelana insha Allah waa arki doontiin haddaan soo galna. Midda kale oon hilmaamay oo inaan haddana ku noqdo aan rabo waxaa waaye lands waxa la dhaha jira, xafiis lands la dhaha jira. Beriga yaa geedkan joogo oo plot nambarkiisa garanaya ii sheegab. Qof plot nambarkiisa aqaana ma jiraa? Plot number ma jira qof aqaana? Ma leh. Plot maxaa lagu yeeshtaa? Waraaqa lagu yeeshtaa soo maaha? 10 sana ay dowladdan dhisan tahay, xafiis lands oo meeshan ka furan ma leh. Councillor doonaa la waay, councillor doono aa la waay. Idam Ilaahay haddaan soo galna xafiiskii waa la keenaa, waa la furaa. 18 sana maaha, nin 15 sana gaari oo plot la'aan noqonaa male. Dhulku waa waasac, arladayda Ilaahay waasac waaye, wax dadka loo cariirinaa ma laha, wax dadka loo cariirinaa ma laha. 15 sana qofka kaad lalama sugayo, 18 lalama sugayo. 15 haddaas gaara oo kursigaan aan helna, fuudka anaa qabana, shaqaalo uguma tagaay. Nin wax la weydiinaana male, nin shilin la weydiinaana male. Insha Allahu kaarkan caafimaadkana biidni Illaahi alkariim oo dad qaar aas haysanin, asagana kharashaan ku bixinaa biidni Illaahi alkariim. Isbitaalkana waaba idin suu banaanaaba, wax kaar aad ugu baahanaysiinaba iska yaraan doonaba.
Markaan intaas markaan ka baxa, hadda jiilaal xunaa lagu jiraa. Cidaha waxaan rabaa meeshii iskugu imaadaan ooy ku ooman yihiin in lay sheega. Waaba ka warqabaa qaar, laakiin wixii kaloon ka warqabin in lay sheego, biyo u geeyaan rabaa. Insha Allahu waqti xuno kulla lagu jiraa, nin biyo macaan gadan kara ma laha. Booyadna waa keenaa buulayaalka insha Allahu. Gabdhihii mutungi mutungi, laba laba mutungi, tiiba weelka ay haysatay ku shuban, mar dhowna waa keenaa biidnillahi alkariim. Markaan aniga warka waa ka baxay, aadaad u mahadsan tihiin.